Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkani gaarka ahnu waraysi kula yeelan doono maamula ku-xigeenka dugsiga Nuuradiin ee inamada ee magaalada Hargeysa, oo ah ninkay magac wadaagga yihiin madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maalinimadii Khamiistii ciidamada nabadgelyada waddooyinku xabsiga u taxaabeen, iyagoo ku weedeeyey sida la sheegay inuu ka been abuuranayo magaca madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo amabase uu la wadaagaba. Waxaanu macalin Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo nooga tibaax bixiyey sida uu magacu ugu baxay, hanaankii iyo qaabkii ciidamadu xabsiga ugu taxaabeen, bal faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu magaca uu la wadaago madaxweynaha Somaliland uu kala kulmay, iyo wejigii uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalinimadii Jimcaha kulan kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waa kan macalin Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo arrimahaasi kaga hadlaya waraysigani gaarka ah een kula yeeshay magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maalintii wiigiina dhaafay, maalintii Khamiistii, ayaa waxaa dhacday macallin macallimiinta iskuullada Nuuraddiin ka mid a ayaa bilaaliisa lagu ganaaxay. Kadib gaadhii uu lahaaba iyo isagiiba waxaa lagu xidhay xarunta trafiga. Inankii uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi saasaa lagu haystaa. Kadib iisoo gurmo, waanu gurmaday, waanu tegey, lacagtii ganaax ahayd baan ka bixiyey. Kadib waxa u soo baxay Axmed Maxamed Maxamuud, halkaasoo tixraaco ay is yidhaahdeen malaha ninkani wax wey waa magacii madaxweynuu sitaaye mise madaxweynihii baad ganaaxdeen, ninka soo qabta. Markaas saadkay ka heleen. Kadib kolkaa markaa waa Khamiistii, maalintii wiiggii Salaasadii dambe ayay ii yimaadeen, yidhahdeen waxaa ku doonayaa taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ee miyaadna iminkana raaci mise berri baad naga daba imani? Markaasaan ku idhi warde wax dembiya iskuma ogiye, haddaan idin raacaya. Saasaan ugu tegey, daanaana meesha isgeeyey. Siday la yara dhaqmeena si folo si qurux badan may ahayn.
Runtii waa sheeko aada ugu ah ambaba ku cusub ee dhagaha bulshada Soomaalida in loo xidho amaba xabsiga loogu taxaabo madaxweynaha Somaliland baad isku magactiin. Markii aad xabsiga tagtay, bal nooga waran wixii aad la kulantay, soo dhoweyntii amaba waxyaabihii qaladaadka ahaa ee xabsiga gudihiisa ka dhacay, maadaama kiiskaagu uu yahay mid ugub oo cusub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore meeshaan iskeenayay dee inaan dembi lahay ismaan ogeyn, waanan isogaa, waxaanan ishubay inaanan magacda wax dembiya ku gelin, waanan ku faanayey. Dee nin daacad u shaqaysanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya ayaan ahaa, waanan hubo dee anaaba meesha isgeeyey. Kadib markii meeshaan tegey dee guddoomiye maxaan jeedaa taliya Faysal sida uu u hadlayey si adag bay ahayd. Anna waxaan u jeedayba oon meesha u tegayba dee kolley wax dembiya inaan gelin baan isugaa, laakiin adigu waa lay xidhay. Kadib waxaan idhi war dembi malihii, dibadda ay fadhiisiiya, taa waa layga diiday. Xataa waxaa la isku dayey oo rag ka mid ah ciidanka taraafigu isku dayeen in dibadda lay fadhiisiiyo, laakiin madaxda ciidanka taraafigu waxay iga diideen in dibadda lay fadhiisiiyo, oon si dee qof bilaa dembiya ayaana. Marka magaca madaxweynahana de waan ku faanayaa, marka horeba waan la baxay, waqti horena way ahayd oo waqtiyadii qaxootiyadii. Marka imikadana madaxweynaha ammaan iyo sharaf iyo hambalyaan u hayaa, waana ku faraxsanahay hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siraayi.
Axmed, waan usoo noqon doonaa bal wejiga uu kugu qaabilay madaxweynuhu inaad nooga tibaabixiso, laakiin waxaan kaloon ku weydiin lahaa, ma markii kuugu horreysay ee magacani ay uu kaaga yimaado in ciidamadu ay kugu qabsadaan amaba waxaad lahayn uu bulshada ka dhex abuuro, mise hore ayay u jirtay in magacan aad la wadaagto madaxweynuhu ay wax kaaga yimaadaan?
Mee wax hore gama iman. Intii hore magaca waaba laigu sharfayey, laakiin hadda intanumaan kala kulmay, laakiin intii hore ammaan iyo sharaf iyo guul baan insha Allah magacaa ku sitay, wax dhibo hore nagama iman.
Markii aad madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahaa kulanka kula qaadateen idinka iyo maamulka dugsiyada Nuuraddiin, weji nooceeya buu madaxweynuhu idinku qaabilay, maadaama oo aad xadhig u gashay sinaanshaha magaciisa aad kala siman tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu si fiican buu noo qaabilay, isagaa noo yeedhay. Madaxweynuhu wuxuu ku faraxsan yahay inuu shacabkiisa iyo dadkiisa wax weeye ay wanaag u hayaan. Qoladan ciidanka traafigu ama wax weye nabadgelyadu waxay sameeyeen in ardaydii subaxnimada layga dhex saarayay ay colaadin ku bilaabanto, laakiin madaxweynuhu uu ka saaray, si fiicanna uu noo soo dhoweeyey. Dhalinyaraduna ammaan iyo sharaf ayay madaxweynaha u hayaan. Madaxweynaha la kulankiisana aad baan ugu faraxsannahay insha Allah.
Axmed, waxaa jirtay Sanadkii 2010-kii markii madaxweynaha Somaliland uu ku guuleystay jagadii loolanka amaba musharaxnimada Somaliland ee uu kaga guuleystay xisbiyadii la tartamayey, waxaa jirtay in ehelkaaga amaba asxaabtaada qaar ka midi, maadaama ay og yihiin inaad madaxweynaha isku magac tihiin, in magac isku mishaahaha agtiisa ay kuula soo hadleen, kugu soo hambeliyeen, isla markaasina ay kugu soo direen mesejyo bogaadin iyo hambalyo iskugu jirta. Sheekadaasi oo ay dadweynuhu isweydiinayaan ma jirtay? Maxaadse naga xusuus gelin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xataa waqtigii kambeynkii su-aala laysu weydiin jiray si fiican oo ayaan insha Allah ayaan ku farax jiray, waan ku farxi jiray kambeynka madaxweynaha waqtigii uu kambeynka geli jiray. Marka waxa weeye waxaan ku idhaahdaa marka laiga su-aashaa la weydiiyo, waa madaxweynaheenii, waxa weeyaan xilka ku guuleystay, waxa weeyaan madaxweynihii dhalinyarta. Marka wax dhiba ama waqtiga de cambaign iyo farxad iyo hambalyun baa la waday. Marka waana ku faraxsanaa inuu ku guuleysto, inuu madaxweyne noqdana waan ku faraxsanaa insha Allah dila kari.
Ugu dambeyn, waxaad ka mid tahay amaba aad ka tirsan tahay macallimiinta iyo maamulka iskuullada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa. Ardayda aad macalinka u tahay amaba maamulka aad u tahay, ma jirta iyaga laftoodu wax xusuus ku gelisay oo iyaga laftooda aad kala kulanto, maadaama madaxweynahooda mar kasta ay ka maqlaan muuqaal baahiyaasha iyo sidoo kale si guudna ay u yaqaanaan madaxweynahooda, idinkuna aad isku magactiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof kasta oo daacad u shaqeeya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo wax wey daacad ugu shaqaynaya, waxa weeye daacadnimada ayaa wax kasta ka weyn. Ardayduna waxa weeyaan qofka karaamadu leeyahay bay kula dhaqmaan. Marka ardayda iyo waxa weeyaan way ku faraxsan yihiin inay ugu idhaahdaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marka ardayduna waxa weeyaan maalintii dhaweyto aad bay ugu u diideen inay ugu idhaah in magaranaysa xidhitaankayga, aad bay uga xumaadeen. Ardayduna soo deyntaydii hadda aad ayay ugu faraxsan yihiin, madaxweynahana waa u hambalyanayaan insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa nagu weheliyaa kulankani aanu ku xog wareysanaynay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ah ninka isku magac yihiin madaxweynaha Somaliland, maamulaha dugsiyada Nuurudiin, Mahad Ibraahim. Ugu horreyn Mahad, soo dhawaaday laftaada.
Allah ybaark fiikum, waan dhowahay walaal, alxamdu lilah. Runtii war-saxaafadeed baan qabanay, macluumaadkiina waanu gudbinay, kulankii madaxweynahana waanu ka waranay. Ilaahay ha ciseeyo, sharaf iyo karaamo aakhirada iyo adduunyadaba ha ku siiyo. Madaxweynaha qiimi weyn buu runtii agtayada iyo ummadaba ku leeyahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu oday iyo hogaamiye u yahay Professor Aadam Xaaji Cali. Ilaahay raggaa dhalinyartaana ha asturo oo xilkaa ha ku asturo, cadaaladda iyo sawaabkana ha ku sugo. Waxaan runtii qisadan, dhacdadan iska dee accident bay ahayd, may ahayn wax runtii booliska laftiisa wax cuqdad iyo cudura uma hayno. Ciidamadeenna oo dhanna waanu jecelnahay, waanu u ducaynaynaa guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda oo dhan oo innaga ah dadkii inoo adeegayey, gaar ahaan booliska Somaliland oo dadka amniga iyo magarasa nidaamka inoo ilaaliya ah. Runtii sharaf iyo qadarin weyn bay naga mudan yihiin. Waxaan xasuustay qiso dhacday berigii madaxweynaha la doortay 2010-kii. Waa kii Xirsi ahaa madaxweynaha laga dhigay chief of cabinetka. Marka nin aada u kaftan badan oo ka mida waalidiinta ardaydoodu markaa ciyaa iskuulka dhigan jireen oo magaciisa la yidhaha Jaamac Raage ayaa muu aqoon Axmed, Macalin Axmed oo maamula ku-xigeenka iskuulka ah. Markaa wuxuu yidhi, inan aan dhalay ayuunbaa subaxii igu tidhaahdaa checkinka. Markaa isagu student affairska, maadaamuu maamula ku-xigeen yahay, arrimaha ardaydii waxaasu aada uga shaqaynayey, darayskooda, jeegarayntooda. Dabadeedna wuxuu ku yidhi maalin walba, wuxuu yidhi anigoo habeenkii soo qaylay ayuu ninkaasaa nooga sheekeynaya oo iska mirqaansan ayuunbay tayare tiraahdaa, aroortaa lay qabsanaya, Siilaanyo ay qabsanaya, isiiya bugaagtayda halka soo dhiga, sharbaadadaydii, waxaasubay nota tiraahdaa buu yidhi. Habeenunba wuxuu yidhi anigoo qaad ka soo dhirgayo kaabadda fadhiya ayaan yidhi buu yidhi, waxaan ku weydiiyey horta ma madaxtooyadaad dusha ka tagtaa? Waa maxay Siilaanyaan xalaad ka sheekaysa? Dabadeedna wuxuu yidhi markaasay inantii igu tiri, maya aabbo, madaxtooyada anigu ma tagee, iskuulkayaga maamula ku-xigeenka iskuulkayaga ayaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Maxamuud, naanaystii madaxweynahana weliba wuu leeyahay, Siilaanyana waa la yidhahaa. Dabeedna wuxuu yidhi, isagii baa nooga sheekeynay qisada, wuxuu yidhi intaan keligay anigoo taagan oo si daacada baan yidhi buu yidhi, haa, ma iminkay mid Siilaanyo ula baxeen? Naa waxaan ku weydiiyey, Xirsina miyay leeyihiin?
Marka Xirsina waa dii aadka loo hadalay jiray. Marka joogkaasi runtii waxaa kaftan aada u qurux badan oo aad noo soo maray, magaranaysa. Aad mahadsantihiin, Allah ibaar.
Ugu dambeyn maamule, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa tahay maamula guud ee arrinkana si gaara ayaa laga yaabaa inuu kuu quseeyo ood wax badan xoogaal u ahayd. Wax kale oo xusuus gaara aad kugu gadaaman oo islamarkaasna aad xasuusan tahay oo daawadayaasha ambaba dadka bulshadana aad ku xusuus gelin kartaa arrinka, maadaama uu iskuulkii uu joogo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wax uu kala kulmay ma jirtaa?
May, wallaahi wax dhib oo dee maanu arag. Magacaasna isagu in badan baabuu odhan jiray laiga daayo oo kun magacoo kale uu la baxayo, way ka dayn waayeen. Marka sida dee runtii uu idiin sheegay Axmed, aniguna runtii aan in badan ka sheekeeyey, magacan waa horaa loo bixiyey, waabuu ku garaadsaday dee isagu, isagoo la idhaahdo madaxweynaheenu guddoomiyaha isna markii uu ahaa ayaa runtii loo bixiyey. Marka wax kaloo xusuus, dadkuna magacyadu way isku beegbeegmaan, muhiimadduna waxay ahayd crime miyuu dhacay mise muu dhicin. Marka wax crime ihina runtii muu dhicin. Annagana waxay noobad noqotay arrintii, waxa weeyaan sharaf weyn bayba noo noqotayoo madaxweynaha iyagii baa nacasuumay oo qasrigii madaxtooyadaanu ugu tagnay oo aanu la u tagnay oonu la sheekaysanay oo runtii qiimi weyn. Arrintaa lafteedu waxayna tusaysaa dareenka runtii muxuu ahaye madaxweynuhu uu qaatay. Waxayna tusaysaa dadka runtii ku gadaaman madaxweynaha oo raggii aan u mahad celinayay ka mid yihiin wasiir Maxamed Daahir, Maxamed ow Daahir, wasiirka beeraha, wasiirka xiriirka golayaasha Cali Xaamud, ambasador Baashe Cawil, xogayaha muxuu ahayey madaxweynaha Cali Axmed Cali. Raggaasi inay runtii yihiin rag dee damiirkoodu iyo dareenkoodu uu yahay wixii dee dalka ka jiray inay ka jawaabaan.